Ugu mahadnaqayaa inaynu nabadqab maanta ku wada joogno, innagoo rooban oo raxmaadkiina inoo da'ay, nabadeena aynu xidhisteedii iyo taabagelinteedii iyo dhammaystirkeedii aynu u fadhino. Waan hambalyaynayaa labada dhinac ee nabadda qaatay ee u fadhiya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa mas-uuliyiintii dhaqan iyo dawliba lahayd ee sida walaalnimada leh, sida wadaniyadda leh, sida mas-uuliyadda leh, sida ehelnimada leh u gurmaday. Iska daa wasiiro, iska daa maayarkii, ku-xigeenka, taliyayaasha iska dhaaf, annagoo xildhibaanaa iska dhaaf, isuduwayaasha intaan garanayay saddex isuduwaa joogay. Tudhaalo badan oo dadka iyo gobolku isu hayaan oo isu gurmadeen baan arkayey. Arrintan waan hambalyeynaya. Intii darartu dhex martay waxaan ku waaninayaa ugu yaraan calal aqal inay afar arrimood isku xeeriyaan: inay islaamnimada xeeriyaan, oo dhiigga muslimkaa ee xaqdarrada ku daata waa xaaraan, ka shaqayntiisa waa xaaraan, isxamadka iyo xiqdiga iyo shaxnaa xataa labada uurka wax isugu haysa cibaadadooda lama aqbalo. In qalbiga la iska cafiyo, inaan xumo laga shaqayn, in dhiigga iyo wixii ka ratimiyo xumaan oo dhanba Ilaahay dartii looga horo waan idinku waaninaya. Qodobka labaad aan idinku waaninaya waa ehelnimada. Ehel baa tihiinoo idinku muslimiin waa isaga sokaysaanoo inan iyo abtigi iyo seedigi iyo wixii la midaa tihiinoo ehelnimada inaad isku xeerisaana waan idinkula dardaarmay. Qodobka saddexaad aan idinkula dardaarmaya waa derisnimada. Ehel kala fog baa jire oo marmar la yidhahdo ood abka dhoowe, dee deris baa tihiin oo dhinaca isku haysaane, inaad derisnimadiina isku xeerisaanna waan idinkula dardaarmaya. Qodobka ugu dambeeya idinkula dardaarmaya waxaa weeyaan cahdigaa qaadeen iyo ballantaa qaadeen ee tirahdeen waa nabadnay, dhammaystirkeedana waanu gelaynaa, iyaduna waa wuuful cahda ina alcahda kaana mas'uula, ballantaana inaad kaga dhabaysaan ayaan idinkula dardaarmaya. Waxyaabaha wax dayaca ee wax kusii xumaadaan waxaa ka mid ah wax la sahashado. Amuurana al umuuru tuqadaru biqadariha biqayri taqdiir wa taqsiir. Adigoo aan waxa kuna degdegin oo kufin kana daahinoo dee intaad la rafanaysa wax kala dhici. Markaa si habsami leh, si digtooni leh, si taxadar leh, si halkaa laynaga soo galay leh, si halkaynu isaga awoodnaa leh in arrinta loogu dhaqsado ayaan ku dardaarmaya. Meelo badan baynu aragnay oo wax badan oo dayacan intay dhaceen wax kale ka daba tagaan. Mar kale waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Qof walibana wuxuu ka geystay khayr iyo sharba waa leeyahay. Intii shar ka geysatana Allaha ka cafiyo, intii khayr ka geysatayna Ilaahay ka sawaab mariyo. Bulshadana waxaan leeyahay, war meelo badan ba wax laga qoraa, siyaabo badan ayaa wax loo yidhaahdaa, xataa in wada socotay baa mararka qaar la kala kaxeeya. War dadku waa isku mid. Waxa weeyaan annaguna mas-uuliin baanu hayn wada socota. Guud ahaana ninkii arrintaa khayr ka geysto ajar baad leedahay, waa ninkii shar ka geysanayo gaabso. Dadkii iyo deegaanka yaan la isku dirin, warxuma tashiil yaan la noqonin, samaha ha laga shaqeeyo. Wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.